Shidaa leh bajaaj maanta nafar baa fuuli waaye bajaaj cc. Suldaankiina halkaasuu soo fadhiyaa, mujaahidkii dadkii sharafta lahaa ee gobta ahaa ee waxaa weeye Isaaqee aanu naqaannay ee isaaqnimadu ay ka dhabta ahayd. Nin yidhi fannaan baan ahay oo yidhi waxaan u heesayaa Maakhir State baan rabaa maanta inaan laba kelmadood idhaahdo. Ninkan sidii Michael Jackson iscaseeyey baan rabaa ee fiidiyowyada waxaa weeye laga saari jiray, gabadhada qaadka sii rushayn jiray, salaadda hore ku soo kallihi jiray, dacaska kala baxaya sidan jiray ee mikrofoonka boobay. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay Faysal Cali Waraabaa dalka loo dhiibayay. Ilaahayow, nin kastoo Isaaqoo i maqlaya oo isaaqnimadiisu aanay isbeddel lahaynow, maanta halka ay marayso, halka ay maanta marayso haddaa og tihiin, ee maanta halka ay marayso ee Somaliland maanta ay marayso haddaa og tihiin, iyo kuwa tuugta ah ee waxaa weeye doonaya inay Somaliland labadibleeyaan ee aynu ogaynee Alla kuuma daraada ee Maxamed bin Salmaan uu cimrada ugu yeedhay ee uu u soo yeedhiyey iyaga iyo odaga yaraa ee gacanta duuban jiray Xasan Shiikh ay ka wada shaqaynayaan, ee la yidhi Maraykan iyo Ruushba waxay isku raaceen in Somaliland la aqoonsado oo ay adduunyada ka mid noqoto, ee uu Sacuudigu koomada ka galay ee uu yidhi shidaalkeenna ka dhow oo ka fudud baa la helo macagaas leh oo cidina inagu soo baydhi mayso. Hadda laga bilaabo Somaliland sidii ay sekada u soo siin jirtay Sacuudiga sekadii bay bilaabaysaa. Waxaannu ahayn dadkii keli ahaa ee Maka sekada qabadsiin jiray iyo sadaqada ee subagga iyo caanaha iyo hargaba u rari jiray baynu nahay. Tii baa hadda la leeyahay. War waxaa la leeyahay calankan tawxiidka ah ee aan Sacuudiga hoos imanne iska taagan ee nool ee astaanta ah baa laynagu haystaa, idinkuna ma ogidin. War calankan tawxiidkaa Maxamed bin Salmaanna nooma keenin, Boqor Fahadna nooma keenin. Annagaa xiniyaha yaga kula nimi iyo taqwadayada Ilaahay nagu dhex abuuray annagaa kula nimi. Annagaa ahayn kuwii u halgamaayey Maka ee sekada geyn jiray ee xoolaha nool iyo subagga iyo caanaha iyo haragga iyo malabka iyo fooxa intaba geyn jiray annaka ah. Ilaahay quluubaha basharku eegaa, cidna naloo dullayn maayo, Ilaahay cidna noo dullayn maayo, Ilaahay cidna na hoos geyn maayo. War bal kuwa xaqiiqada aaminila ee tuugtaha ee cimrada isugu tegay Maxamed bin Salmaan u tegey ee uu Maxamed bin Salmaan ku yidhi waxaa weeye meeshan yaree tawxiidka lagu qoray inaga soo masaxa oo baabi'iya, ee tuugtii dalka boobtay ahayd ee waxaa weeye nin aan xil soo qaban ma leh. Intaa yaacaysa nin aan Somaliland xil ka soo qaban ma laha ee halkaa isugu tagtay inay qarankaa baabi'iso. Qaranka mar haddaad qada ka weyda inaad baabi'iso sow maa? Haa, markii aad xildhibaanka ka ahayd Xildhibaan Jeeb Salaax, markii aad xildhibaanka ka ahayd Xildhibaan Cabdiraxmaan Ciro, markii aad wasiirka ka ahayd Wasiir Xirsi, markii aad wasiirka ka ahayd Wasiir Maxamuud Xaashi, markii aad barasaab ka ahayd Barasaab Rimaax, markii aad barasaabka ka ahayd Barasaab maxaa la yidhahdaa Alla kuma daraade ee Xamarji, markii aad wasiirka ka ahayd ee Wasiir Cakuusi, markii aad tuugta ahaydeenee dalka boobayseen aad guranayseen, qarannimada iyo qadeedda dalku waa idinku fogey. Ma kontaraadkii markuu idinka dhammaaday baa u rogteen inaad dalka baabi'isaan? Markay shaqadii iyo kontaraadkii idinka dhammaatay, muxuu odhan jiray Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Xilku waa meerto. Waryaa, xilku waa meerto. Nacnac iyo buskudkii markaad baaqi dhigi weyday, nacnac iyo buskudkii markaad baaqi dhigi weyday, markii aad baastadii dhammaan qadisay beeshayda ee uu buunigii buura kimista iga boobay, xinifkii madoobaan jiray markuu dhiinka u ekaaday, miyaan dhagac nidhi sidii geel uu waraabe sidaa u boobay? Soo saas maaha. Waryaala, run baynu ka wada hadlaynaa. Waxaan maanta rabaa inaan la hadlo ninka la yidhaha Futa Suugaani ee halkan ku soo kala qabtay reer Ceerigaabo ku soo kala qabtay. Futa Suugaano, Ceerigaabo waa gobol taariikh leh, waa beledul ambiyaa weeyi. Futa Suugaanu Munaafaqadaha iyo waxan iyo buuqan iyo beentan iyo xasaradan iyo mushkuladdanna lalama tago, iyo ku soo rawaxiis iyo kursi jacayl iyo qabqabtanna lalama doonto. Waxaan rabaa inaan u sheego ninka laafta Suugaani ee halkan maalmahan iscasaynayay baryahan dambe ee isagoo madoobaan jiray oo sigaar laga shidanayay, iminkana eedh casaaday ee Michael Jackson u ekaaday. Haddaannu kursiga weyno waa dumduminaynaa, waa jajabinaynaa, waa baalkeenaynaa. Kursiga imise qof baa fuulaya? Kale kursiga imise qof baa fuulaya? Meen qof fuulayn? Qofka fuulaya markaa kursiga ma muxuu rabaa markaa qofku? War sidaa waxba laguma helo, kursi laguma helo sidaa. Sidaa kursi cidina kuma hesho, sidaa madaxweyne laguma noqdo. Inaa afar ganacsado oo tuugahoo dalka boobaya iyo Maxamed bin Salmaan u shaqaysaanoo Somaliland loo baabi'iyo. Maanta waxaan rabaa inaan iniin sheego hal mid ah oo waxaa weeye idinka dhinnayd inaan iniin sheego. Horta odayadan ee SNM waa ka tegayaan dalka oo iyagu meesha kamay bixine, waxa weeye way tegayaan, qaynuun bay ku tegayaan. Laakiin taariikhday u geli doontaa inay aqoonsigii dalkana ka hawlgaleen. 26-ka Juun haddii dalka la aqoonsado, bal ka warrama, bal su'aashaas soo qora. Maanta waxaan rabaa inaad su'aashaas soo wada qortaan. 26-ka Juun haddii la aqoonsado dalka, maxaa yeelaysaan? Intaan doorashadaba la gaadhin haddii dalka la aqoonsado, maxaa yeelaysaan markaa? Suldaan Mayane, wallaahi Suldaan Mayane, inaanan been kuu sheegayno, tallaahi been kuu sheegayno. Ilaahow, ilaahow waxba haysin inaanan nin waxa weeye dadka waxa weeye munaafiqadda iyo wax isdabamarinta yaqaana inaanan ahayn. Nimankaa waan dhegaystay, waan dhegaystay, waan dhegaystay, waan dhegaystay, waan dhegaystayoo sheekadoodu Xasan Shiikh iyo Maxamed bin Salmaan way dhaaf weyde. Guddida ganacsatada ah ee tijaarta ah ee yidhi Somaliland baannu doorasho u qabanana, waa muxuu yidhi ninkii dhintee, Allah u naxariistee, la odhan jiray Jaamac Kadiye ee abwaanka ah ayaa gebiyey. Wuxuu yidhi Jaamac Kadiye: "Adduunyadan sadkii eebbahay ruuxna soli waayey, adduunyadan sadkii eebbahay ruuxna soli waayey, adduunyadan saqiir iyo kabiir saayid laga doonay, adduunyadan sabool iyo tijaar simantay iimaanka, adduunyadan sabbahan ee dhabbaha lala saqlaynayo, sifaalaha ka muuqdaan arkaa suurkii baa xiga." Bal adduunyadan ninkii tijaarka ahaa ee lacagta haystay uu Ilaahay ugu xamdi niqi laayahay lacagtiisii ee uu maalin walba waxaa weeye agoommo hurdo kuwii dul iibsanaya meesha ay jiifeen. Eeg, marka lacagtaadu ay naarta ku geynayso waa marka adigoo madooba aad iscasayso. Ilaahay qabriga markaad gasho wuxuu kaa rabaa kalarkuu ku abuuray inaad qabriga ku jiiftaa. Gerisliin baan isa soo mariyeeyo, waan casaan, waan madoobaan jiro oo nin cas baan ahay. Ilaahay subxaana wa tacaala sidii nin cas waxa weeye hallay ixtiraamayo ma leh, naartaa toosu gelaysaa, waayo Ilaahay baad abuurtii uu kugu sameeyey ka hor timi, soo ma ogd? Bal ninka tijaarka ah ee suurtogeliyey hooyooyinka hurda, laangarayaasha, mujaahidiinta, dadka waxa weeye danyarta ah ee muwaadiniinta ah ee waxa weeye baydkoodii jiifa, ninka tijaarka ah ee lacagtiisii ku weeraray ee ku dul iibsaday meesha ay jiifeen, bal hadda ka warrama, ee lacagtiisa naarta ku doontay jahannabada, bal hadda ka warrama kaa. Sow tuug maaha? Haddana wuxuu rabaa inuu ina yidhaahdo dawlad baan iniin samaynaya. Waxaannu ka codsanaynaa sharciga ee waxa weeye doorashada haysasaarka ah, kabacdina xusbigaa yar ee waxa weeye muruxsan baannu rabnaa inaannu madaxweyne dalka uga dhigno. Kabacdina waxa weeye annagu hadhowto uu ahaado dalku uu ahaado bakhaar aannu leennahay ama maktabad aannu leennahay. Kabacdina dadka maatada ah lagu ciyaaro oo la yidhaahdo inan baa iga xanuunsanaya, inankaaga keliyaha iiga soo saar, ile tijaar baan ahay sida Hindiya. Kabacdina ninka tijaarkaa uu carruurteenna keliyahooda iibsado haddii uu isagu xanuunsado oo uu ahaado waxa weeye innaga inaga weynoo dalka isagu leh oo innaguna aanu nahay dad ajaanib oo kula nool.
Saasaa waxaa weeye ku wada shaqaynaysaan, soo ma? Berigii hore waxaynu maqli jirray waxaa la yidhaahdo dad baa SNM-ta u tallaabay oo mujaahidiinah. Iminka waxaa soo baxay dad qado u soo tallaabay, qado hadhima sharafeed, beel dad magac cuqaal qabiil sita oo ku leh waxaannu uga mahad celinaynaa xusbi weynaha tuugta iyo shuftada ah qadada wanaagsan ee ay noo qaadeen iyo hadhima sharafeedda. War maraqii keenin adeer, sida ay noo macsuumeen oo niyad sami ah. Ariya warnimo muus baan ka dalbaday, muxuu igu keeni waay? Si niyad sami ah oo waxa weeye naloo qaabilay haddaannu beeshaa qadaynaysa ee maanta basmaatiga loo kariyey aanu nahay ba dadkeennii dhignadkoodii iyo sharafkoodii soo halkaa la marin maayo. Iyo in waxa weeye $500 loogu shubo, saadda loogu shubo, kabacdina la yidhaahdo qofkaa tuuggaa sawirkiisa sid, kaa aad arkaysa ee shalayto wasiirka madaxtooyada ahaa ee tuugga ah, kaa aad arkaysa shalayto wasiirkii duulista ahaa ee tuugga ah, kaa aad arkaysa shalayto barasaabka ahaa ee tuugga ah, kaa aad arkaysa shalayto wasiirka warfaafinta ahaa ee tuugga ah. Tuugtaa aynu arkaynay xildhibaannada ahaan jiray, xildhibaan Jeeb Salaax, xildhibaan waxaa weeye Qalbi Dilaac, xildhibaan TikTok, xildhibaan Keleb, waxa aynu arkayno sow inamay gaadhsiin inay dalkeenni ku ciyaaraanoo futbol laynagu ciyaaro? Soo saas maaha? Oo idinkuna afar caada qaatee oo mid walba duni meel ugu xidhan tahay oo $30 loo soo tuuro, oo sidii aydii Addis Ababa guryaha lagu hor xidhan jiray saxaafadaha lagu soo wada hor xidhay, oo marka la yidhaha hebel baa hadlaaya, la yidhaha hebel waa iskhraansaye, hebel waryaa naga tag, waryaa, haa waryaa dalka ka daa ciyaarta, waryaa, haa tijaarka ka daa, waryaa beenta, waryaa, haa dalka waa la badbaadinaya, waryaa yaa badbaadinaya dalka? Makii xunba weynaya kaba yaro cunay baa badbaadinaya dalka? War makii aynu ogeynee madaxtooyada haystee raashinkii samafalayaasha qaatay ee 40-ka milyan ee waxa weeye dollar yidhi 40 jir baanay 40 milyan haystaa baa dalka badbaadinaya? Wixii baa iminkana idinka dhex hadlaaya, soo maaha? Kulligiin haddaa gaadhsiiseen inaad tidhahdaan qabrigii Sheekh Isxaaq baa lagu qabanayaa xaflad layaa Maakhir State waanuu heesaynaa. Haddaan dhuusi waayey, haddaan xaari waayey, maxaad qaaddaa? Heesaad qaaddaa waa noocma? Heesaa heesihii la qaadi jiray ee dadka sharafta li qaadi jireenee qiimaha lahaayee, madhilaaliya hawd baad mushmushaaxi lahaydo, miy baan aqal weyn kaaga moosi lahaa. Heesihii aynu naqaanay ee sharafta lahaayee, deeqa dharandharandhan aramidaadii waxay uurka jiifto afkaan ka dhowraba ka adkaysan waaye sow aroorsan maaha. Heesihii aynu naqaannay ee sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ee taariikhda ahaa ee waxa weeye fanka ahaa ee muusiga ahaa ee waxaynu ka soo bilaabmeen, ciyaalkiinna yaryaree waxa weeye fotofaylka sita beenta ah, haddaan dhuusi waayey, haddaan xaari waayey, haddaan seexan waayey, haddaan qayli waayey, waxaana qaadaysaane aan meella u socon, meella ka socon. Dad yahow ku soo daatay weligaa maaragtay dad ciyaal riwaayad u dhacay maaragtay oo intay lacagtii waayeen gidaarka fule ka soo booday. Nimankiinan fanka u soo dhacay waxaa weeye aan lacagta fanka iyo taariikhda fanka midna soo bixin, ee aan fanka ku abtirsan, ee aan fanka meella u soo marin, ee kii kaban helaya. Beri baan waxaan xusuustaa mid baan ugu yimi Sweden, mid reeraha yaga, wadaad baaban u aqaanay, nin wadaadoo dee ehelkarama. Kitaar yar baa u yaalla guriga oo shiraaq buu ku xidhan oo sidaa BM ka la yidhaha, BM ka shiraaq la saaro. Kitaarka yar wuxuu ku jiraa shiraaq. Ninkii baan saa u eegayo, waabu qayalayaaba ninkii wadaadkaa. Qaad badan baan u soo qaado, waxaan sinay ninkii malaa cilmi kaloo fankaana waa bartay. Habeenkii markii qaadkii noo baxay oo aanu si fiican u murqaannay baan ku idhi, waaree ah inaad bal kitaarka garaac. Cabbaar buu iga yaroo warwareego, markaasaan ku uhi, warne dee baalka ma gurigaad ku sharaxaysaa? Bal dee baalka tun. Baalkii kitaarkii buu ninkii shiraaqii ka furay. Dabadeetana wuxuu yidhi, imisaan hamiyaayo bam, iska daa hadal toosanoo bam, warba kaa hel waayo bam.
Walba waxaasay noqotayoo bam, baalkii bam buu dhaafi waay bam. Markii dambana waarda heesta wad, wuxuu idhi, war wax ma kuu sheega niyow, baalka qabyaalad baa noo geyso, qoladeenna waa tii dadkii waaweynaa way dhinteenoo iminka Cusmaan Gacan Lowya miyaad aragto heesaya? May. Iyo Tuugta Rabbi iyo nimankii lahaa iyo Seynab Cigay waa gaboobeen. Islaantii Saafi Caashitacaalana waa tii dhimatay. Waar baalka qabyaalad baan u soo qaatay, waxna ma aqaanay, bamtaasaan ku hor joogaa, imisaan hamiyahayo bam, warba kaa heli waayo bam, iska daa hadal toosanoo bam, intaasaan ku hor joogaa buu yidho. Marka liiska fannaaniinta la tirinaya la xaadirinayana waa laygu daraa buu yidhi. Oo waxaa leeyahay fannaanka weyna Cabdisitiin. Dabadeetna baalkaygaasoo ii shiraaqanna sidii qorigaa ka haan qaataa buu yidhi. Meesha hilibka lagu cunayana waxbaan ka boobaa, dadkana waan la jaasaa, lambarro badan oo hablahaana waa lay qoraa oo waan qortaa. Waxaa leeyahay fannaanka, waar fannaanka muxuu heesi waay? Maya, maya, waa heesayaa, waa heesayaa, tadambe, tadambe, tadambaan heesi doonaa haddii aa la yidhi. Ha ka baxa buu igu yidhi inaad arrintan aan ku hor jooga. Waxaan idhi haa, oo markaa qoladeennaad dagaal baad ku jirtaa halaag ah oo xagga fanka ah. Wallaahi waad giijisay nin adag. Haddaba bamta dhaafi, bahalka bamta dhaafiyo, haddaad doonto dee wax kale waxaad leedahay walwalaaqo. Bal iminka Futa Suudaanow maxaad ku heestay iminka aan ogaanay? Haddaan xaari waayey, haddaan dhowsi waayey, haddaan seexan waayey, haddaan cabi waayey, haddaan maxaad qaadday dee? Eeg, ile adoo madoobaa baannu garanaynaa oo adigan iminka casaadae, maxaad ismarisay in adeer makabaab? Midda kale dee Somaliland waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, hadduu Muuse ka dego cid aan Faysal Cali Waraabe ahayn inaanay madaxweyne ka noqonayn oo loo dhaarinay. Maantaan iniin sheegayaa, wada ogaada taa. Hadduu Muuse ka dego nin aan Faysal Cali Waraabe ahayn inaanu madaxweyne ka noqonayno aan loo dhaarinayn baa wallaahiyo oo bilaahiyo oo tallaahaya baan dee kuri. Kulligiin Faysal Cali Waraabaa soo wada marteen iskuulkiisa, waana soo wada baxsateen. Saaqidiin baa tihin xusbigii uu cud ku dhacday iyo xusbiga Kulmiye, saaqidiin ku soo dhacday baa tihin. War ninka xusbigii uu ku jiray waxba ka tari waaye, isbeddel ka samayn waaye. Siyaasiga horta waxa la yidhahdaa, siyaasiga ma taqaanin. Siyaasiga waxaa la yidhahdaa ninka siyaasadda loo qiray waxa weeye waa ninka xusbiguu ku jiray uu badhiwalaha ka soo bilaabay madaxweyne ka noqda, ee u samra, ee hadafka siyaasadda xusbigiisa aan dhinacna uga bixin, ee aan maalin meel u guurin, maalin meel u dallaamin, ee aan maalin cararin, aan maalin dhuuman, ee siyaasadda xusbigiisa iyuu badhiwalaha uga soo bilaabay madaxweyne ku gaadha. Ninkaasaa la yidhaha siyaasi qowl leh. Lama yidhaahdo siyaasi dawdar derderan oo shalayta nagu lahaa Musabixi waa rasuul, maantana nagule waxaan idinka qarinayay baan sheegaya. Ama markay shaqadu kaa dhammaataad noo sheegaysaa waxaad shalay naga qarinaysay? Ma markay shaqadii kaa soo dhammaatay baad noo sheegaysaa waxaad qarinaysay? Beriga aad bara saabka ahayd Ramaaxow maxaad noogu sheegi weyday? Haddaadan Qabar Sugaani oo kale ahayn, haddaadan muxuuha Futa Sugaani oo kale haddaadan ahayn Ramaaxow, doraato markaad bara saabka ahayd waxaad qarinaysa ee dalka ka xumaa maxaad u sheegi weyday? Annagoo ah guddida beesha waxaannu uga mahad celinaynaa hadhima sharafeedda bariiska basmaatiga ah ee naloo kariyey maanta. Oo waxaa weeye armarqaykanadar waxaa weeye ninka namuus buu rabaa. Waxaa weeye maanta waxa weeye maalin ay Somaliland waxay u baahan tahay in la sameeyo isbeddel. Waar maynagu haysa lacagta ya arniyow hadhow baan soo dirayaa buuri. Waar ya ha annaga oo ah guddida beesha markii aanu aragnay daruufaha ku gadaaman, waarikeen marqaynaar duruufaha ku gadaaman dalka, waxaa weeye dalku badbaadada uu u baahan yahay, qadala'aanta, annaga oo u soo tallownay qadada iyo hilibka tuugtii naga horraysay ay halkaa ku karkarinayso. Soo saas maa sowtuu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maargow inaad berigii hore waxaan maqli jirray rag baa SNM-ta u tallaabay oo halgan u tallaabay. Iminka waxaad arkaysaa niman dhan oo qabiil sheeganayoo maraq u soo tallaabay iyo in yaroo basmaatiga bariiska. Haddaannu nahay cuqaasha iyo labeenta iyo waxgaradka beesha, waxaannu uga mahad celinaynaa tuugta waaweyn sida sharafta leh ay noo soo dhoweeyeenee naloo qaabilay iyo hadhima sharafeedda maanta lagu wada qadaynaayo. Inaadar marqa iigu soo celi. Waxa weeye Maanta dalku wuxuu u baahan yahay badbaado macamaraq ah. Cabdilaahi.